Afkaa Ilaahay wuxuu dhigay webi dhan oo biyo abaa Ilaahay uu u abuuray, qanjidho dhan oo biyaha soo saara ayuu Ilaahay u abuuray. Hungurigaagaasi hal daqiiqo maxaa 60 sakan qoyaan kama maarmo. Amar buu qabaa unugyadan ama qanjidhadani inay intaa ay wadaan, haddii Alla dhaa candhuuf inay soo daayaan. Candhuuftaa ay soo daayaan wax dhadhana ma leh. Candhuufta ay soo daayaan wax dhadhana ma lahan. Waa candhuuf haddii Alla yidhaha aanad ku marganaynin, qadhaadhna aan ahayn, macaanna aan ahayn, oo hadday macaanaan lahayd dad badanoo macaan qabaa dhib ku qabi lahaa. Biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay wax bilaa dhadhan ah ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Haddii biyahaasi qadar yar kaa joogsadaan, dadka qaar bay ku dhacdaa inay candhuuftaba waayaan. Biyahaasay isdaba wadaanoo mar walba ay ku luqluqanayaanoo haddii Alla ka dhigo ay isticmaalayaan. Candhuuftaasi haddii Alla yidhaahdo waxay qoysaa hungurigaaga. Labada hunguri way isdaba yaallaan, hunguriga cad iyo hunguriga madow. Hunguriga madow waa ka raashinku uu galo, hunguriga cadna waa haddii Alla yidhaahdo waa ka hawadu marto. Waxaana soo horeeya oo haddii Alla yidhaahdo xagga hore soo xiga kan haddii Alla yidhahdo hawadu ay marto. Haddaad huruddo iyo haddaad soo jeedaba oo aada wax liqayso, waxa Ilaahay u abuuray dabool yar oo cidhib la yidhaahdo, oo mar allaaliya markuu uu dhaqaaqo carabkaaku xagga dambe uu ka dhaqaaqo, albaab baa dhaqaaqaya, wuxuu isku awdayaa haddii Alla ka dhigo hungurigii hawada ayuu xidhayaa. Hungurigaa hawada haddii xabad beriisii kaaga baydho, saxashada aada bilowdo, hadduu hoos u sii dhaadhacana igfashanka uu ku qaadsiiyo, wuxuu kaaga tegayaa kharash fara badan buu ka tegayaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhwati alacizaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما بكم من نعمة فمن الله، وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. وقال الله تبارك وتعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Waxaynu ka hadli doonaa Ilaahay intuu inoo qadaro subxaanahu wa tacaala mowduuca ah xub Allahi tabaaraka wa tacaala, jacaylka Ilaahay. Dhinacaan iska taagayaana waxa weeyaan addoonku inuu Ilaahay jeclaado tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan isku dayi doonaa wax yar in sha Allahu tacaala asbaabta ruuxa mu'minka ah ku abuuraya Ilaahay maxabadiisa tabaaraka wa tacaala. Maxabada Ilaahay waa aasaas kulla cibaada, waxay gundhig u tahay cibaado dhammaanteed. Waxay ka askumantaa hadba qadarka Ilaahay uu agtaada uu ku leeyahay qiimo. Qiimana Ilaahay agtaadu kuma yeelan karo haddaanad waxba ka garanayn Ilaahay nicmadiisa iyo sha'nigiisa iyo awooddiisa iyo aarsigiisaba. Oo waxay yidhaahdaan: annaasu acdaa'un limaa jahiluu, dadku waa u cadow waxaanay aqoon u lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga mutaystay xubbi dhammaantii.
Inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeclaano. Rasuulkuna Ilaahay buu baryayey tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay arsaaq, Ilaahay ku arsaaqo maxabada Ilaahay. Nebiga ayaa ku ducaysan jiray oo weydiisan jiray Ilaahay in Ilaahay qalbigiisa uu geliyo oo ku raasakho Ilaahay maxabadiisa. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: "Allahuma inaa nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribunaa ilaa xubik. Allahuma inaa nas'aluka xubak." Haddii qalbigaaga xubbiga Ilaahay galo, wax allaaliya wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan waad ka maarantaa. Idaa saxa alwuddu falkullu hayinun. Haddii Ilaahay maxabadiisu ay kuu sugnaato, wax allaaliya wixii ka soo hadhay oo dhan waad ka maarmaysaa. Maxabat Allaahi waxay kaaga filan tahay makhluuqa oo dhan wixii kaaga xidhnaa. Maxabata Ilaahay waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahida makhluuqaadka oo dhan Ilaahay uu kaaga filaado. Nebiguna taasuu ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiiث, aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin." Iska daa makhluuqaad kalo eh, nafta Ilaahayow aadi wadeeco dhigtay ha igu hallaynin. Wuxuu nebigu Ilaahay ka baryi jiray oo uu weydiisan jiray inuu Ilaahay baahidiisa oo dhan kafeeyo. Allahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Raxmaanu addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucطiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa, irxamnii raxmatan tugniinii can raxmati man siwaak. Irxamnii raxmatan tugniinii can raxmati man siwaak. Kalsoonida intaa la eg oo xaajadaadoo dhan aada Ilaahay u igmato, oo Ilaahayna leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Falyatawakal ilmutawakiluun", waxaa ku gaadhsiin kara maxabadaad Ilaahay u hayso iyo qadarka Ilaahay qalbigaaga ku leeyahay ayaa ku gaadhsiin karta maxabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Si kolkaa maxabada Ilaahay qalbigaaga ay u gasho, waxaa muhiim ah nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey tabaaraka wa tacaala inaan daraasayno, nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey inaan akhrino. Haddii aada aqoonsato nicmada Ilaahay uu ku siiyey qadarka ay leedahay, waxaa qasab noqonaysa inay naftaadu u hoggaansanaan doonto Ilaahay awaamirtiisa, maxabana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga gelinayo. Goortaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddii aan ku furfuray muxaadarada, waxa Ilaahay uu ina garwaaqsiiyo oo Ilaahay ina yidhi: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Wax allaaliya waxaa nicmo haysataan meel kale kama iman, Ilaahay baa idinku galladay tabaaraka wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam gabal dhaca iyo waagii baryaba wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin fa minka waxdak laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr." Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin, Allahayow shay kasta oo ii waabariistay oo nicmo ah, fa minka waxdak, adigoo keliyaa i siiyey, laa shariika lak, cid kula wadaagta awooddiyo ilaahnimada ma jirto, falaka alxamdu walaka ashukr. Marka ikhwati alacizaa, nicmada Ilaahay haddaan isku aqrino caawa oo dhan kama gayoonayno. Ilaahay baa taa inooga waramay tabaaraka wa tacaala fii tanziilihi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha."
Haddaad nicmada Ilaahay qalin iyo buug u qaadataan, waagaa idinku baryaya, mana dhammayn kartaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nicmada Ilaahay, sanuriihim aayaatina fii anfusihim wa fi laafaaq. Ilaahay wuxuu yidhi aayadaha yaga iyo awooddayada iyo qudradayada waxay ka muuqataa fii anfusihim, naftooday ka muuqataa. Si yaroo badiihi ah oo aan saynis badan iyo daraasad badan iyo satalaydo la duuliyo iyo haddii allayidhaa aan u baahnayn baan waxaan in yar faalloonayaa intaa korkeenna keliya, luqunta intaa korka, inta nicmooyin muuqda oo ka wada garaabaysaan ka muuqda baan in yar isdultaagi doonaa. Waxa had iyo jeer aynu isticmaalnaa indhaha. Indhaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qurxiyey baalal, timo baalasha la ydhaha, kuwana xiribaa la ydhaha. Kuwaa indhaha labada baala ku yaalla haddii aada u fiirsato, baalasha sare kor bay isu qalloociyeen, baalasha hoosena hoos bay u qalloocaan. Tasawar, baalasha sare hadday hoos u soo jabi lahaayeen, kuwan hoosena ay kor u jabi lahaayeen, intee in la eg baa indhahaagu manfaco yeelan lahaayeen? Labadaada gamcood waxay ku mashquuli lahaayeen un inaad baallaha kala ilaaliso. Gacmihii Ilaahay kuu siiyey inaad ku adeegato waxay u taagnaan lahaayeen un inaad baallaha aada kala ilaaliso. Baallaha indhahaaga ka baxa sida timaheenna uma jilicsanaa, ee wuxuu Ilaahay geliyey maadad adag oo sida siliga oo kale ah. Hadday sida timaha jilicsanaan lahaayeen, way iska soo dhici lahaayeen indhahani haddii allana qarin lahaayeen. Indhahaaga Rabbi wuxuu ugu gargaaray biyo joogto ah oo mar walba heegan ah. Biyahaa Ilaahay uu geliyey, haddii aanay biyahaasi soo dhaadhici lahaayeen, baalluhu ma libiqsan lahayn. Hadday libiqsadaanna waxay nabar u gaadhsiin lahaayeen indhaha oo way xagan lahaayeen. Mar kastood libiqsato qadar biyo-a baa lumaya. Mar kastood libiqsato maalintii daqiiqadiina 70 jeer iyo wax la mida baad libiqsataa. Mar kastood libiqsato biyaa kaa lumaya. Mar allaaliya markaad sidaa weebarta u mariso indhahaaga ee dib uga qaado, haddana biyo intii in la eg baa markiiba soo xaadiraya oo bu'da indhaha fuulaya. Indhaha biyaha ku soo dhaadhacaya waxay wataan cusbo, milix bay wataan, way dhanaan yihiin. Milixdaasi waxay uga jeednaa in wax allaaliya wixii bakteriya ah iyo wixii dulin ah inay disho ayaa Ilaahay ugu talagalay. Indhaha markaad ka gudubto iyo nicmooyinkooda, waxaad u gelaysaa sankaagan. Sanka Ilaahay wuxuu siiyey awood uu ku soo daayo biyo milix leh iyaguna. Mar allaaliya markaad kor u neefsato, waxaa lumaya qadar biyo ahoo sanku uu soo daayey. Marka aad kor usoo hawada aada soo celisana, sanku wuxuu soo celinayaa qadarkii qoyaanka ahaa. Qoyaankaasi waa milix, waa dhanaan. Waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu jaraasiimta kaa ilaaliyo. Sankaagu wuxuu leeyahay timo gudihiisa ku yaalla, timo gudihiisa ku yaalla ayaa Ilaahay ku abuuray. Timahaa waxaa Ilaahay ugu talagalay marka dheecaankaa sanku uu qooyo, wax allaaliyo wixii dhas sankaaga galay inay qabtaan. Haddaanu qoyaankaasi jiri lahayn, dhaska may qaban lahayn. Haddii timahaasi aanay jiri lahaynna, dhaska kaamay qaban lahayn. Haddii dhasku si toosa sambabadaada u gaadhana, wakhti yar ayaa sambabadaadu ku buuxsami lahaayeen. Ku darso oo timaha sankaaga gudahooda ku yaallaa ma dheeraadaan sida timaha kale inagu yaallaa ay u baxaan. Timaha sankaaga gudihiisa ku yaallaa ma koraan. Hadday kori lahaayeen, Sankaba way caburin lahaa, way awdi lahaayeen. Marka leyla nahaar waxay ahaan lahayd inaad ra'iisla taagnaato oo sankaagun laga shaqeeyo oo timaha la guro. Min nicmat illaah, wuxuu Ilaahay ugu talagalay maalintaad dhalatay ilaa maanta timaha sankaagu halkaa ma dhaafaan. Haddii ay dhici lahayd biyaha ay soo daynayaan dulalkaaga sanku, waxaa dhici lahayd inaad mar walba uun sankaaga ku mashquulsanaan lahayd duufka iyo dhareerka kaa da'aya. Waxqabadkaagii oo dhan maalintii intaasoo daqiiqadood waxaa qaadan lahaa hadba sidaa duufka isooga tirayso. Waxaana tusaale Ilaahay inagu siiyey marka hargabku inagu dhaco ee sanku uu lumiyo awooddii uu ku kantaroolayay dheecaanka uu soo daynayo, ee bakteriyada ama fayrasku uu ka awood bato, muddo intee la eg baynu haddii Alla yidhaahdo ku mashquulaynaa inaan biyahan un qabanno. Biyahaasina waa dhanaan, Ilaahay baa ugu talagalay. Afka haddaad u timaado, afkaa Ilaahay wuxuu dhigay webi dhan oo biyo abaa Ilaahay uu u abuuray, qanjidho dhan oo biyaha soo saara ayuu Ilaahay u abuuray. Hungurigaagaasi hal daqiiqo maxaa 60 sakan qoyaan kama maarmo. Amar buu qabaa unugyadan ama qanjidhadani inay intaa ay wadaan, haddii Alla yidhaa candhuuf inay soo daayaan. Candhuuftaa ay soo daayaan wax dhadhana ma leh. Candhuufta ay soo daayaan wax dhadhana ma lahan. Waa candhuuf haddii Alla yidhaha aanad ku marganaynin, qadhaadhna aan ahayn, macaanna aan ahayn, oo hadday macaanaan lahayd dad badan oo macaan qabaa dhib ku qabi lahaa. Biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay wax bilaa dhadhan ah ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Haddii biyahaasi qadar yar kaa joogsadaan, dadka qaar bay ku dhacdaa inay candhuuftaba waayaan. Biyahaasay isdaba wadaanoo mar walba ay ku luqluqanayaanoo haddii Alla ka dhigo ay isticmaalayaan. Candhuuftaasi haddii Alla yidhaahdo waxay qoysaa hungurigaaga. Labada hunguri way isdaba yaallaan, hunguriga cad iyo hunguriga madow. Hunguriga madow waa ka raashinku uu galo, hunguriga cadna waa haddii Alla yidhaahdo waa ka hawadu marto. Waxaana soo horeeya oo haddii Alla yidhaahdo xagga hore soo xiga kan haddii Alla yidhahdo hawadu ay marto. Haddaad huruddo iyo haddaad soo jeedaba oo aada wax liqayso, waxa Ilaahay u abuuray dabool yar oo cidhib la yidhaahdo, oo mar allaaliya markuu uu dhaqaaqo carabkaaku xagga dambe uu ka dhaqaaqo, albaab baa dhaqaaqaya, wuxuu isku awdayaa haddii Alla ka dhigo hungurigii hawada ayuu xidhayaa. Hungurigaa hawada haddii xabad beriisii kaaga baydho, saxashada aada bilowdo, hadduu hoos u sii dhaadhacana igfashanka uu ku qaadsiiyo, wuxuu kaaga tegayaa kharash fara badan buu ka tegayaa. Ma seexato cagagidaas ama cidhibtaasi haddii ay dareentaba carabkaagoo dhaqaaqay oo wax liqaya, automatically bay iyana usoo dhaqaaqaysa, way xidhaysa. Adna war uma haysid, waa la shaqaynayaa intaa. Awoodaha Ilaahay baa ku cinaayeynaya. Haddii aada eegto dhagaha, waxay soo daayaan dheecaan, dhukay baynu nidhaa. Dheecaankaasi waa qadhaadh. Dheecaankaasi haddii uu macaanaan lahaa bal ka warrama. Indhuhu dabool bay leeyihiin, afkuna dabool buu leeyahay. Habeenkii markaad seexato, wax alaale waxaa quraajo arlada yaalle macaan jecela baa kugu soo aruuri lahayd, way kugu aruuri lahayd. Marka maalin walba isbitaalka waxaad u tegi lahayd dhagaha iga buufiya unbaad u taagnaan lahayd. Lacagtaada iyo adduunkaagaba dhagaha la buufinayo baa qaadan lahaa. Saddexda dalool aan kuu sheegay, saddexduba way isu furan yihiin. Indhaha hadday tahay, sanka hadday tahay, afka hadday tahay, dhagaha hadday tahay, afartaa daloolba way iswadaajiyaan. Haddana mid walbaaba shaqo gaara iyo dhadhan gaara iyo calaamad gaara buu leeyahay. Waa hunguriga intaada yarad ka shaqaysiinayso. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad calooshaada in yar u fiirsato, caloosha aynu wax ku shiidanno, Ee aynu taharaha ku guro, haddaad in yar u fiirsato waxa Ilaahay dhigay ee shaqo ah, haddii aada aqoon u lahaan lahayd, leyla nahaar sujuud kamaad kacdeen. Caloosheennu ilaa iyo malaayiin qanjidh ayaa sidaa ugu wareegsan. Mid waliba shaqo gaara buu qabtaa, mid waliba hawl gaaro heegan uu qabtaa. Waxa u la yaab badan, caloosha haddaad geliso taharo, midiyama yaallaan iyo bire, farsamo Ilaahay dhex dhigay bay wax ku shiidaa. Hilibka adag adag adageed caloosha geyso, calooshu way ridqaysaa, iyadiina waa hilib. Bal hadda fiiri, iyadiina waa hilib. Hilib baa hilib shiidaya oo haddana aan shiidmaynina. Ka warrama, hilib baa hilib shiidaya, hilibkii wax shiidayeyna ma shiidmayo, Ilaahay baa ka ilaalinaya oo shaqo loo diray buu hayaa. Calooshaadaa wax shiidaysa haddii laga soo gooyo cad ka mid ah tii wax shiidaysa oo aada cuntood liqdo, ay bannaanka ka timaaddo, way shiidaysaa. Laakiin ta shaqaynaysa ee calooshaada caadiga ahi ma shiidayso, iyadu isma shiidayso, isma cunayso. Wixii loo dhiibase laakiin way cunaysaa. Caloosha noocaas ah waxaa yaalla shaybaadho iyo laboratoriyo la yaab leh. Waxay soo daayaan acida la yidhaha hydrochloric acid. Hydrochloric acid, hydrochloric acid marka bannaanka lagu samaynayo, laababka lagu samaynayo, isugeynta curyaalkeeda marka si loo sameeyo hydrochloric acid, tacab badan iyo cadaadis badan iyo kulayl badan bay u baahan tahay in la sameeyo hydrochloric acid. Bal ka waran calooshaada ma cabtid hydrochloric acid? Haddii aada cabbi lahayd, cunaha iyo hunguriga iyo dhulkaasoo dhami way ku murxan lahaayeen. In yar haddii aan ku tusaaleeyo oo weliba sahlan, marka aada matagto ee asidhii caloosha qayb ka midii hunguriga iyo dhulkaa ay soo marto, holac baa kaa leefo, maalmo dhan baanad liqi karaynin cuntada asidhkii soo maray hunguriga darteed. Halkay ku jirto asidhaasina wax allaaliya wax dhibaato oo ay qofka u geysanayso haddaanu isagu dee calooshiisa khalkhal ku ridin. Hydrochloric acid wax sahlan ma aha, dibaddana lagama qaadan karo. Caloosha ayaa samaysanaysa oo midba gaar u soo qaadanaysa unugyadii uu ka samaysnaa asidkaasi. Calooshaada gudaheedaa lagu shaqaynayaa. Markaasa waxay ka qayb qaadanaysaa cuntadii aada cuntay noocay ahaydba ayay ka qayb qaadanaysaa inay shiido. Inta calooshaada marka laga tago xiidmaha la aado, waxaa loo gudbayaa caalam dhan oo bays ah. Asidku waa caloosha, xiidmuhuna waxay samaynayaan bays bay sii diyaarsadaan. Waa laba shay oo isku antira, bays bay sameeyaan. Bayskaasi wuxuu sahlayaa in raashinkii lasoo ridqay wax allaaliya wixii nafaqa ah inuu ka qaadan karo, dabadeedna uu raacin karo haddii Alla ka dhigo, maxaan ku idhaahdaa, dhiig. Intaasi waa tusaale yaroo kooban. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxaa aan kaaga warramay, wax allaali waxaad adigu ka og tahay ma jiro, shaqo aada qabataa ma jiro, adigun baa lagu heegan yahay oo laguu shaqeeyaa. Hadday indhaha yihiin aday kuu shaqeeyaan, hadday caloosha tahay aduunbay kuu howlan tahay. Waxaa mushahar yaa siinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Amar Ilaah bay ku joogaan, waana nicmo Ilaahay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya waxaad nicmo haysataan Ilaahay baa idin siiyey. Ilaaha sidaas ihi xaq wuxuu u leeyahay in la jeclaado. Jacaylka Ilaahayna afka maahane, waxa weeyaan inaad Ilaahay la caabudo. Waxaa xujo kugu noqonaya adiga oo cisyaan Alle gacanta kula jiro, nicmooyinka Ilaahayna aanad koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Aan wax la koobi karaba ahayn inaad haddana Ilaahay ku cisyaan fasho. Sayid maxaan ku idhaha, sheekheena odhan jiray Shaafici raxmat ullaahi calayh, Ayaa masalo noocaasa ruuxii oo Ilaahay ku cisyaan falaya, haddana Ilaahay baan jecelahay leh, ayuu afara yar ka tiriyey sheekhu. Wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayh: tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalu fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin minhu wa anta lishukri daaka mudiicu. Tacsi ilaah, waxaad caasiyaysaa Ilaahay, maca daalika wa anta tudhiru xubahu, haddana afka waxaad ka sheeganaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan an taquuluu haada. Inaad afkana ka sheegato Ilaahay baan jecelahay, jawaarixdaada iyo qalbigaaga iyo noloshaaduna ay ku dhisan tahay Ilaahay cisyaankiisa, arrinka sidaasi wax isqaabilaya maaha, isma qabanayso. Haadaa maxaalun, waa mahuraan, fi lqiyaasi badiicun. Marka aynu qiyaaska ku eegno, caqliga saliimka ah markaynu ku eegnana, waa arrinaan hore loo arag weeye, waa badiic. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Ruux yahow, haddii ay kaa dhab tahay inaad Ilaahay jeceshahay, la atactahu, amarkiisaad u dhega nuglaan lahayd. Sababta oo ah waxaa macruuf bay iska ah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ruux wax jeceli ruuxa uu jecel yahay uu u dhega nuglaadaa. Ku darsoo weliba, fii kulli yowmin, maalintii cadceedi soo baxdaba, yabtadiika binicmatin, nicmo hor labuu hoo ku leeyahay. Maalin kasta nicmo uun aada u baahan tahay oo shalay aanad u baahnayn baa maanta laga yaabaa inay baahi ku qabato. Maalinkii walba Ilaahay nicmo hor labuu ku siiyaa. Wa anta adiguna haddana lishukri daaka, inaad arrinkaa mahadsanid ka tidhaahdo, mudiicun, waad baabi'inaysa, waad luminaysaa. Imaam Shaafici baa lahaa, uu leeyahay isma qabanayso waxaanaad wadaan eh, haddaad Ilaahay jeceshahay amarka Ilaahay baa la qaataa. Baaraka allaahu fiikum wa iyaana, wasalaamu calaykum waraxmat.